Dowladdu waxay soo saartaa amar in bajaajka aysan socon karin 6 saac wixii ka dambeeyo. Aadaan u taageersanaya, barkee dowladdu waxay xaq u leedahay inay amniga sugto.
Abbaara xalay tole markii la soo hadlay layidhi 6 saac waxaa la joojinayaa mootooyinka, waxay taas nagu noqotay carqaladii koowaad. Shaqadaydii way istaagtay. Saaka markuu waagu berye aanu soo shaqo tagnayna 4 saacoo kale aanu xalimnayno, waddooyinkaba waa la xidhay.
Dowladda way ku saxsan tahay micnaha in ay dhahdo 6 saac, ma fahantay? Aloogiya okay, 6 saac ka bacdi wax socdo micnaha waa tuugnima u aragnaaba.
Booliska Soomaaliya ayaa shalay war ka soo saaray inay socon karin bajaaj wixii ka dambeeya 6 saac habeennimo. Sidee u arkaan shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey.
Dowladdu waxay soo saartaa amar in bajaajka aysan socon karin 6 saac wixii ka dambeeyo. Aadaan u taageersanaya, barkee dowladdu waxay xaq u leedahay inay amniga sugto, ayadaana mas'uulka ah amniga sugistiisa. Marka aad baan u garab taagannahay, waana ku support garaynaya insha Allahu tacaala. Dowladda waxaan ku baaqanayaa inay security ay adkayso oo ay amniga aad u sugto. 6 saac qofku wuxuu shaqaysan karaa 12 saac ilaa iyo 3 saac oo habeenimo wuu shaqaysan karaa. Barkee habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya waa late time waay. Wax shaqeeya oon ciyaar suuqayana ma jiro. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa in sida loo awaamirta sida loo siiye booliiska qaranka inay u fuliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abbaara xalay tole markii la soo hadlay layidhi 6 saac waxaa la joojinayaa mootooyinka, waxay taas nagu noqotay carqaladii koowaad. Shaqadaydii way istaagtay. Saaka markuu waagu berye aanu soo shaqo tagnayna 4 saacoo kale aanu xalimnayno, waddooyinkaba waa la xidhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaannu ka codsanaynaa ganacsiga xorta ee dhallinyarada hor istaagin. Anigu iminkaan iibiyeyba mootadii markaan arkay waxa weeye sifaha u socdo saacaddaannu shaqaysan jirnayna 6 saac iyo wixii ka dambeeye ahayd. Mudane madaxweyne, amarkaa ha laga soo noqdo, mootooyinka ha la sii daayo, shaqaduna ha socoto. Haddii kale dee ganacsiyadaa kale aanu gelaynaa, shaqooyinku way istaagayaan. Shaqa abuur baa la waday. Haddii dhallinyarada laga istaago shaqadii, wax soconayaa ma jirto. 70% dhallinyaradu waxay wataa mootooyin. Mootooyinkiina hadday shaqa joojini ku timaado, waxa laga shaqeeyaa ma jirta. Dee dadku ma faraawilkay cunayaan? Waa la kala yaacaya. Wabilaahi tawfiiq.
Dowladda way ku saxsan tahay micnaha in ay dhahdo 6 saac, ma fahantay? Aloogiya okay, 6 saac ka bacdi wax socdo micnaha waa tuugnima u aragnaaba. Barkay suuq furan male, meel ganacsi loo aada male. 6 saac ka bacdi, 8 saac habeenimo ama 9 saac habeenimo intee laga shaqeeyaa? Tuug lee socdaba. Aniga waa ku taageeraa dowladda 100%, 100%. Bajaajleedu waxaan u baaqaa inay maalinta shaqaystaan, habeenkiina ay nastaanba bataatanba, ma fahanta? Kuwa habeenka shaqayna canshuurta eeba ka dhuntaanba, kuwaasaa la rabaa in la qabtaba, kuwa canshuurta ka dhuumanayaba.
Bismillahi, maasha Allah, dowladda aad u mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin qaladka bajaajleeda iyo shacabka dhan waa isla sameyn yihiin. Dowladda waxaa dhihi rabaa habeenkii bajaaj keligeeda ma ahan inaan la hakiyo. Kiraa ku wadnaa badna, inkastoo kira ku wadna. Mideeda labaad, qof bee laga rabo, waxaasa nugu xiriiro, cayaala nugu xiriiro, dhallinyaraa nahay. Marka shaqo kale la qabsan kara ma laha. Habeenkii iyo maalintii shaqadan waa inaa firiin oo noqotaa. Mideeda labaad, xaafadda waxaa jooga cayaal weerar. Dowladda inta bajaajle ay magaalada gudaha ku mashquulsan tahay, banaankaa looga faa'iidaystaa. Banaanka iyo magaalada waxaa la rabaa dowladda inay isku mid u noqoto. Marka aada uu soo dhaweynayna go'aanka dowladda ka soo baxay. Mideeda labaad, waxaa jooga cayaal weerar. Cayaal weerarka magaalada gudaha kuma jiraan, gudaha way ka soo baxayaan, habeenka banaanka ay soo aadaan. Waxaa laga rabaa ina buushleyda iyo meelaha tabeelaha ay ka sii fog iyo meelaha Garasbaaley xaggeeda dhulkaas inay aado. Nin qori wadana inaa bajaajle istaajiyana siis waa qalad. Lacag mana siiyo, qorta qori lagaa saaro, bajaajka lagaala dega. Marka waxaa leeyahay dowladda gacmo furan ku soo dhawaada.
Bismillaah, magacii waxaa la Abdisalaan Nuur Maxamed. Waxaan dowladda ugu baaqayaa arrinta ay qaaday 6 saac mootooyinka hala hareeyo, waddada hala xira. Taas waxaan u arkaa inay tahay qalad u arkaa. Maalinkii aan shaqaysnayn waddooyinka jaam waaye, meel la mara ma lahan. Marka maalinkii inaan saacadoo yar aan shaqaynaa, habeenkii aan shaqaynaa rabnay. Hadday oo habeenkii lama shaqaynaay, taas qalad u arkaa. Marka waxaa dhihi lahaa, marka waddooyinka jaam waaye, taraafikkeena si oo maalinka u shaqaysana. Habeenka hadday diidaan, waddooyinka jaam waaye, maalinka lama shaqayn kara. Marka taasna waxaa la qabtaa oosan lahaa. Kuwa 6 saac kadib ka bacdi shaqaynayo waa kuwa maalinka oo jaamka uu.
Jaamka ku shaqaysan waayeen. Marka waxaa ka codsan lahaa dowladda jaamka magaalada, jaamka waxa 6 saac la shaqeynaya waxaa keenaya jaamka waaye. Jaamka magaalada ka jira aa shaqeyn ilaa iyo 7 saac, 8 saac lagu gaaraa. Marka jaamka si oo u yaraado, taraafikii iyo waddooyinka wax kala furiya hala keeno, taasaa ku bogaadin lahaa.
Waxaan ku hadlaa luqadda bajaajlaan oo bajaajle ah, laakiin 6 saac oo habeennimo waxay mooto bajaajleyda dowladda ay ku qortay way ku saxsan tahay taas, laakiin 6 saac ka bacdi wax lama xado. 2da saac ilaa iyo 4ta saaca wax la xadaa. 6 saac ka bacdi wax la xado ma jiraan ilaa ay waayigo ka baryo. Dowladda taasaa ka codsanaya inay fahanto. Tan labaad, dowladda 6 saac, 3 saac ilaa iyo afarta boolis ha noqdo ama militari ha noqdo, nin oo tuuto wata ama boolis ha wato, nin qori wato inay joojiso, taasaa ka mamnuuca. Dowladda inay fahantaa taasaa ka rabaa, ma garatay? Haddana tan labaadna waxaan ka hadlayaa inay bajaajleyda inay shaqaysato. Qaar tuugaa way jiraan oo habeenka oo shaqaysto, laakiin waxaa waaye 2da ilaa afarta waaye. Marka waxaan 6 saac ka bacdi dowladda inay waxaa fahamsiinaa nin qori wato ama hub wato inuu isku aaminayn, inuu nasanayo. Marka waxaa waaye waxaan ka leedahay marka dowladda inay wax fahamto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.